Ka mid a shacabka ku dhaqan xaafadaha magaalada Jigjiga, waa caasimada deegaanka Soomaalida, ayaa waxay cabasho ka muujiyeen biyoolayaasha oo xilli walba qiimo kordhin ku samaynaya qiimaha ay ku iibinayaan foostada biyaha ama jirkaanka 20-ka litira, taasoo biyooluhu foostada biyaha kusoo dhaansado amabase lagaga soo iibiyo 40 ama 50 bir, halka ay shacabka kaga gadayaan ilaa 150.
Waxaan halkan maanta u istaagnay ee aanu rabnaa inaanu ka hadalno waa dhibaato weyn oo caqabadaysan oo jirta weeyaan. Dhibaatada ee caqabadaasi meel kale kama iman, waa arrinta biyaha naga haysata weeyaan. Haddaan nahay shacabka reer Jijiga weeyaan, gaar ahaan shacabka reer Sheekh Nuur Ciise, foostada biyaha wuxuu kusoo dhaansanayaa ninka biyoolihii 50 riyaal buu kusoo dhaansanaya. 50 riyaal markuu isagu kusoo dhaansado, annaga wuxuu noogu shubayaa 120 riyaal buu noogu shubayaa foostadii. 120 riyaal markuu noogu shubo, calaa jirikaan waxay noqonaysaa 10 riyaal bay noqonaysaa. Markay calaa jirikaan ay 10 riyaal noqoto, 70 riyaal oo faa'iida baa u saaran. Haddii dukaanada aad tagto oo aad tidhaahdo riyaal buskuda riyaal aan saarto, wax lagaa ogolaanaya maaha. Hadday tahay dhabuuti, dadkan kale ajaanibka hadday tahay ee biyoolaha ka shaqaynaya hadday tahayna, 70 riyaal oo faa'iida baa u saaran maalin kasta calaa foosto u saaran. Calaa foostadii 70 riyaal markay u saaran tahay, imise foosto ayuu maalintii dhaamin karaa? Wuxuu dhaamin karaa ugu yaraan 10 foosto, ugu yaraan shan foosto ayuu dhaaminaya. Idan lacagtan la la'ayay ee dowlad deegaanka dhexdeeda laga la'ayay raggaasay ku maqantay. Wuxuu ka odhanayaa waan dabagalnay, daraasaad badan baan ku samaynay. Wuxuu ka odhanayaa guri kira ah ayaan galaa oo lacag baan bixiyaa. Guriga kirada waxay guri 1500 u kiraysanayaan, waxay ku degayaan sagaal qof bay ku degayaan, min labaad wax yar baa kusoo hagaagaya calaa midkii. Dameerka cunto siyaabuu ka odhanaya, dameerkii baanu dabagalnay, afar afar cisho ayuuna dameerka cunto la siinin, wax lacagna bartaa kagama baxdo. Lacagtaasi siday u dhan tahay waa mid ka baxda dowlad deegaanka oo meelaha kale lagu dhisay. Lacagaha kale ee markaa aanu la'nahay waa lacagahaasaa ka mid a. Jirikaankii caadi ahaan marka la eego 5 riyaal baba dheh, 4 riyaal ba dheh, waa sax ugu taagantay, laakiin 6 riyaal oo sideeda ayaa dul saaran. Arrintaasna waa arrin aad bulshada ay uga cabanayso, weliba gaaraan annagu aan uga cabanayno. Qasabadihii way noogu jiraan oo waxay noogu jiraan guryaha, way noogu jiraan. Lacagta bisha markay gaadho waanu bixinayna, haddana biyihiina ma dhaansanayno. Gees ilaa iyo gees waana lala qabaa, ma garanaba dhibaatadaas ma kaso. Marka arrintaa waxaanu ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa 1001 jeer ka codsanaynaa cuqaydii xaafadda haddaan nahay, dhalinyartii xaafadda haddaan nahay, aabbayaashii xaafadda, inta magacba aniga waa ku hadlaya, waxaanu leenahay hana laga soo gaadho, hana laga gaadho.
Foostadii biyaha 120 bay noogu shubayaan. Af saddex dharaaroodna ma haynayaan. Xaas baanu nahay, waxaan cabno ma haysano. Qasabadihii oo maanta biyihii ku jiraan, waxaan maanta haddii la dhahdo ku cabno ku maydhano ma haysano, ama biyi maba soo dhacayaan. Dhowr markii naloo geliyay 2 bilood waxaan gaadhin, bil waxaan gaadhin iyo 15 habeen bay noo socotay, way naga go'day. Sidii baanu ku taagannahay. Markaa sidaa daraaddeed dadkuna isku itaal maaha, foostadaba ma heli karno. Labada jirkaan aan dhaansana silic ku helno, waxaan ku maydhano ma helno, waxaan cabnana de iska badaa. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa dowladda sharafta leh inay maanta haddii la hoos noo aragto. Shicibkeedii baanu nahay. Yaa cashuur hadday tahay diyaar baanu nahay, soo bixitaan maanta nabadgelyo iyo si kastaba diyaar baanu nahay.
Ka cabanaynaa biyo la'aan aad u xoogan. Lacagana waan bixinay, qasabadana way noo xidhan yihiin, biyo la'aanna waan nahay ilaa imika. Biyoolugna 120 riyaal buu noogu shubaa, agteedana 40 riyaal buu kaga dhaansadaa. Markaa inaan la soo gaadheen doonayna insha.
Bir. Haddaba waxaanu booqannay goobaha ay ku yaalaan qasabaduhu ee biyoolayaashu ka soo iibsadaan biyaha amabase ka soo dhaansada, si aanu u ogaano qiimaha foostada lagaga soo gado.
ሮቶ 40 ብር ነው የምንሸጠው። ጀረኪና 20 ሊትር 5 ብር፣ 6 10 ሊትር ደግሞ 2 ብር እና
Annaku haddaannu nahay baraagalayda, biyoolayaasha waxaannu ugu dhaaminaa foostada biyaha 40 bir. Markaa waxaa qalad ka leh biyoolayaasha, waxayna 15 bir ku iibinayaan jirkaanka biyaha. Kama dambaystii, shacabka ayaa dowladda ugu baaqaya inay dabagal ku sameeyaan biyoolayaasha sidaan macquulka ahayn qiimo kordhinta ugu samaynaya.
Markaa sidaa darteed anu dowladda waxaan ka codsanaynaa inaynu ogaato, inu soo gaadho, inu ogaato waayaha iyo arrimaha iyaga. Qasabadu biyaha way noogu jiraan, laakiin biyo male oo biyo kama cabno. Markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay nu ogaato waayaha iyaga, nu ogaato.
Waa anigoo ah Jemerti Yaxye, warbaahinta Daljir, magaalada Jijiga.